Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada dhex maray Qoorqoor, gudoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug ayaa si gaar ah musharaxiinta uu la kulmay ugala hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo is-hor istaagii dowladda ku samaysay banaanbax ay soo abaabuleen musharaxiinta oo ka dhici lahaa Daljirka Daahsoon. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Qoorqoor uu musharaxiinta ka dalbaday in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dhacay kadib markii uu codsaday madaxweyne Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday madaxweyne Farmaajo. Xiisad siyaasadeed ayaa haatan u dhexaysa dowladda federaalk ee wakhtigeeda idlaaday iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kadib is-hor istaagii dowladda ku sameysay banaanbixii musharaxiinta, sidoo kalena lagu rasaaseeyey musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale.